Waxaad la arkaysaa dumarkii xishoodka badnaa ee guryaha ku jiray ee cunnada marka la yidhaahdo laga yaabo inay gurigooda iyo aqalka ay gudaha u sii galayeen, inay maanta halkaa baraha bulshada fadhiisanayaan oo raggii hortooda ay cunnadii ku cunayaan, laga yaabo inay raggala kula tartamayaan cunnadii xaggeeda. Kumanaankaa kun baa fiirsanaysa, kumanaankaa kun ayaa arkaysa. Xishood la'aanta iyo sariig la'aanta ayaa keensanaysa. Waxaad la yaabaysaa xaalad adag inaan marayno. Waa nasiib darro ayadoo sidaa la samaynayo in carruurtii aan leenahay waa noo fiican yihiin, xumaantiina waa ku fiirsanayaa. Waa duyuus waaye. Miyaad ka mid tahay kuwa xishoodka lagu tilmaamay, xishoodka weliba dhabta, mase waxaa tahay sheegato iyo kuwa xishoodka sheeganaya, kuwa aan dacoonaya laakiin war iyo wacal aan u hayn? Marka laga warramayo xishoodka, waxay ka mid tahay tilmaamaha waaweyn ee Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala u ammaanay. Waxay ka mid tahay tilmaamaha uu isku tilmaamay Rabbi tabaaraka wa tacaala: "Faallaahu laa yastaxyii min alxaq." Nabiga sala allahu calayhi wasalamna waa tuu lahaa: "Ina Allaha kariimun xayiyun sitiir." Rabbi tabaaraka wa tacaala waa mid deeq badan oo deeqsiya, xishood badan. Addoonkiisana waa uu ka xishoodaa hadduu gacmaha kor ugu taago, gacmahaasi inuu u soo celiyo ayadoo wax ku jira aan la arag. Xishoodka marka laga warramayo, tilmaamaha Rabbulcaalamiin uu ku tilmaaman yahay ayuu ka mid yahay, waana tilmaan u qalanta cadamada Rabbi tabaaraka wa tacaala oo cid la wadaagtaahi aan la arag xaqiiq ahaan. Tilmaantaasi xishoodka ah, ambiyada iyo saalixiinta iyo dadkii wan wanaagsanaa miday ku tilmaanaayeenay ka mid tahay, Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaalana ku ammaanay. Weliba hadallada ambiyadii iyo akhyaartii hore ay kala dhaxleen ayay ka mid tahay: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." Haddaadan xishoonin, waxaad doonta fal oo samee. Maxaa yeelay, xishood la'aantu waxay keensanaysaa qofka inuu wuxuu doono sameeyo. Xishoodku waa xakameeyaha aadamiga xakamaynaya waaye, ku xakamaynaya wanaagga, ku xakamaynaya khayraadka, ku xakamaynaya raalli ahaansho Rabbi tabaaraka wa tacaala. Insaanka hadduu middaa waayo, wuxuu noqonayaa dee hal ama ratib baarqaba oo qoolka laga sii daayey oo dabarkii laga furay oo wuxuu doono fale ayuu noqonayaa. Xishoodku waa lama huraan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadu markay tilmaamayaan tilmaamihii uu ku tilmaannaa ee xaaladdiisu sida ay ahayd, waxyaabaha ugu waaweyn ay ku tilmaameen waxaa ka mida xishoodka. Abi Saciidin radia allahu canhu ardaah markuu ka warramayo waa tuu lahaa: "Kaana ashad xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha." Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ka xishood badnaa gabar maqbiyo ah ee gurigeeda ku jirta ee ku nag ee aan rag hadalkooda iyo sheekadood aan baran. Xishoodka ay xishooto nebiga sala allahu calayh wasalam waa ka sii darnaa xagga xishoodka marka la yidhaahdo. Anas bni Maalik radia allahu canhu ardaa markuu ka warramayana waa tuu lahaa: "Kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam shadiid alxayaa." Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa xishoodkiisa miduu aad u daran yahay sala allahu calayhi wasalam. Waa tilmaan wacan, waa tilmaan wanaagsan. Xishoodkuna lama yimaado ilaa khayr iyo horumar iyo wanaag ma ahane.
Alxayaau laa yaati ila bilkhayr. Nabiga sala allahu calayh wasalam waatuu leeyahay, xishoodka lama yimaado ilaa khayr ma ahane. Xadiidkii kale waatuu ahaa, alxayaau kulluhu khayr, xishoodku dhammaantiis waa khayr waaye. Xishoodka la xishoodaahi iimaanka ayuu ka mid yahay. Nebiga sala allahu calayh wasalam, sida ku sugan saxiixaynka, waxaa dhacday inuu soo maray nin reer Ansaar ah oo walaalkiis ka waaninaya xishoodka. Markaasa nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: dacahu fa ina alxayaa'a min aliimaan. Iskaga tag weeye, xishoodku iimaanka ayuu ka mid yahay. Qofka xishoonayaahi qoynaan uu iimaankiisa qoyan yahay yaa wuxuu keensanayaa inuu xishoodo oo uu kaadsiimo sameeyo oo uu qofka sarriig yeesho, uu ka sarrigto xumaanta iyo Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala inuu xishoodo la'aantaas uu kala hor yimaado oo Rabbi isagoo arkaya, u jeedo, maqlaya inuu xishood darradaa ku kaco. Iimaankoo daciifay, iimaankiioo tabar beelay ayaa arrinta noocaasiya ka tarjumaydaa. Nebiga sala allahu calayh wasalam waatuu lahaa, aliimaanu walxayaa qurinaa jamiica. Iimaanka iyo xishoodka waa kuwo la lamaaneeyey, waa kuwo la xidhiiriyo waayo. Faidaa dahaba axaduhuma dahaba alaakhar. Midkood hadduu tagana kan kale waa uu raacayaa oo kan kale waa dabagelayaa, ayuu nebiga leeyahay sala allahu calayh wasalam. Taa waxay caddaynaysaa xishoodka la xishoodaahi inuu iimaanka ka mid yahay, weliba uu yahay nuxurka iimaanka uu yahay. Qofka markuu xishoodo wanaaggii iyo khayraadkii buu samaynayaa, daacaadkii rabbiyuu la imaanayaa, raalli ahaansho rabbiyuu ku dadaalayaa, sariig buu yeelanayaa xumaantii. Rabbulcaalamiin kula jahri maayo, makhluuqaadkiina ula soo bixi maayo, naftiisana ku samayn maayo. Xishoodka yaa wuxuu keensanayaa inuu noqdo qof xakamaysan oo macaasida iyo dunuubta Rabbi uga baqaya tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeele Rabbulcaalamiin waa arkayaa xaalad walbuu ku sugan yahay iyo si walba iyo qaab walbuu sameeyo, Rabbulcaalamiin waa arkayaa. Qalbigiisa marka waxaa ka guuxayahay waxay noqonayaan hadduu xumaantaa sameeyo biri qiyaamaa in laga jaaseenayo lagana abaalmarinayo xumaanta qofka uu samaynayo. Waxaa marka mudan, walaalayaal, xishoodka inaan ku dadaalno, gaar ahaan zamankan aan marayno ee xishoodkii uu sii yaraanayo oo xishoodkii uu sii baaba'ayo oo xishoodkii uu sii yaraanayo. Waxaad la yaabaysaa xaalad adag inaan marayno. Waxaad la arkaysaa dumarkii xishoodka badnaa ee guryaha ku jiray ee cunnada marka la yidhaahdo laga yaabo inay gurigooda iyo aqalka ay gudaha u sii gelayeen, inay maanta halkaa baraha bulshada fadhiisanayaan oo raggii hortooda ay cunnadii ku cunayaan, laga yaabo inay raggala kula tartamayaan cunnadii xaggeeda. Kumanaankaa kun baa fiirsanaysa, kumanaankaa kun ayaa arkaysa. Xishood la'aanta iyo sariig la'aanta ayaa keensanaysa. Waxaad arkaysaa dumarkeennii sharafta lahaa ee xishoodka badnaa, waxyaabo laga xishoodo oo laga sarrigto oo carabka iyo afkaba aan la soo mari karin inay halkaa baraha bulshada la soo fadhiistaan. Waxaad arkaysaa ayagoo waalidkoodii iyo dadkii qaraabadooda ah iyo xigtadooda ah ugu dhowaa ayagoo markaa ka sheeganaya inay faraxumeeyeen. Musiibada taagan bay ka mid tahay, xishood la'aantay ka mid tahay. Waxaase la yaab leh ragga iyaguna ku fiirsanaya, laga yaabo inay ka soo duubayaan, laga yaabo inay qarashii wax ku siinayaan. Xishood la'aanta ugu weyn yaa zamankan taagan. Waxaa marka mudan nafteenna inaan la xisaabtanno, awlaaddeenna xakamayno, reeraheenna aan ka warqabno. Waa nasiib darro ayadoo sidaa la samaynayo in carruurtii aan leenahay waa noo fiican yihiin. Laga yaabo inuu odaygii og yahay gabadha iyo wiilka inay arrintaa ku kacayaan, laga yaabo inuu loo sheegayo ama uu dareensan yahay, xumaantiina waa ku fiirsanayaa. Waa duyuus waaye. Waxaa mudan in gacanta la qabto, waa mas-uuliyad weynin badan waaye. Nabiga sala allahu calayh wasalam waatuu lahaa: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Dhammaantiin waxaad tihiin Kuwa wax la ilaashaday, wax loo diray, mas-uuliyaddaasna la ilaashaday loo dirtay, waa mid biri qiyaamo la su'aalayo, waa mid la weydiinayo waaye. Xishoodka marka laga warramayo, waa in xubnaha laga xishoodo dhammaanteed, oo indhihii laga xishoodo, oo carabkii laga xishoodo, oo dhegihii laga xishoodo, oo gacmo iyo lugayo dhammaan laga xishoodo, farjigii la iska ilaaliyo laga xishoodo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa waatuu maalin ku yidhi: "Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa." Rabbi subxaanahu wa tacaala ka xishooda xishoodka kiisa dhabta ah. Markaasaa saxaabadii waxay yidhaahdeen: "Innaa lanastaxyi walxamdu lilah." Nebi Allow, Rabbi waa ka xishoonnaa, Rabbiyana mahadi u sugnaatay, waa xishoonnaa waaye. Markaasa nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: Kama kan doonaya inuu xishoodkii dhabta ahaa uu xishoodo, falyaxfad alra'sa wamaa wacaa, walyaxfad albadna wamaa xawaa, walyadkur ilmowta walbila, faman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay, qofka doonaya xishoodka dhabta, madaxiisa iyo inta ku heeran ha ilaaliyo, ha xifdiyo, carabkiisa ha ilaaliyo, oo indhihiisa ha ilaaliyo, oo dhegihiisa ha ilaaliyo, caloosha iyo inta ku xeeranna ha xifdiyo, ha ilaaliyo, oo farjigiisiu ilaalinayaa, calooshiisiiu xaaraanta ka ilaalinayaa. Walyadkur ilmowta walbilaa, hana xasuusnaado oo qalbigiisu yaysan ka go'in dhimashada qof walba sugaysa iyo geerida qof walba sugaysa, iyo in qabriga iyo halkaa lagu dhammaan doono ee qiyaamo la isa soo saari doono ee dadka la xisaabi doono, qalbigiisa yaysan ka go'in. Faman facala dalik, intaa qofka sameeyaahi, faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, xishoodkii laga rabay qofkaasi waa la yimid. Haddaba qof walbaahi oo naga mid ah waa inuu isfiiriyo oo iska warqabo: miyaad ka mid tahay kuwa xishoodka lagu tilmaamay, xishoodka weliba dhabtaa, mase waxaa tahay sheegato iyo kuwa xishoodka sheeganaya, kuwa aan ducoonaya laakiin war iyo wacal aan u hayn? Nafteenna aan la xisaabtanno, awlaaddeenna iyo ehelladeennana aan ka warqabno. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, waadil alkufr walkaafiriin, wadamir acdaaka acdaa diini ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Wsala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamedi waaqim الصلاة.